Salaam meel kastoo joogtaan. Horta guul weyn iyo farxad. Soomaali baa i qabatay. Qiiqna igama bixin. Horta waa been. Isbuucda waxaa socda dagaal aan waxba la isula hadhin oo ka dhexeeya MAGA support plus Trump iyo kooxdiisa iyo taageerayaashiisa iyo MAGA oo dhan iyo Soomaali bay noqoto. Dagaal aan waxba la isula hadhin, faraha isaga guto, miridhiga la kala furta waa la gala xagga social media. Wallaahi bilaahi talaahi, waxaan ogaa Soomaali mataqaana. Soomaalida horta caalamka dhan ba ka yaabay, ilaa warbaahinta ugu waaweyn caalamka, Jazeera, Reuters, waxaan ku CNN, waxaan ku iri ya, waxaan ku iri warbaahinta caalamka ugu waaweyneyd ayaa Soomaalida saa mataqaana u hadlaysa. Soomaalidii niman la yiraahdo MAGA supporters oo taageerayaasha Trump ayaa waxay u barteen inay dadka kabaha la dul maraan, Latin Amerikaanka iyo waxaan ku iri dadka Isbaanishka ahaa iyo waxaan ku iri ummadihii kale iyo kabaha saa ula soo dul mareen. Niman aan cidibe celin oo waxaan ku iri baarqabaynayo oo Trump saa horyaacayo bilaa bay haayeen. Soomaalida bay isku doondoonteen oo gebigeeduba dagaalkii social media meeradooda iyo meeradooda bay isku doonteen. Dee waxaan ku iri meel kastaasa lagu daatay. Kii wax soo qoraaba 1 milyan oo comment baa loo qoraa. Boostooyin baa boostooyin baa la riixay. Inta la iska tegey committee wix laga tegay, foostooyin la riixay. Minnesota annagaa leh. Waxaa naloo ballan qaaday 3 years ago, 3,000 years ago ayaa naloo ballan bayo chapteraa buug baa la sameeyey, bugaag chaptero ay ku qoranta English iyo af Yuhuud ku qoray baa la sameeyey. Filimaa la sameeyey, filimo cowboy. Marka bahal foosta xitaa foostooyinka Jasiira, Aljasiira, warbaahinta caalamka foostooyinka xitaa ka yaabta. Waxaa la yar Soomaalidu dad horta ibtila ah, imtixaan. Horta waxaa la ogaaday Soomaalida cid kaga horeysa social media ma jirto. Cid Ilaahay abuurtay oo Soomaali social mediaha kaga horeysa horta ma jirto. Number one ayaan caalamka noqon in social mediaha ma taqaannaa haysano. Soomaalidii Soomaalida waxaa taqaanaan Soomaali qabiil qabiil iyo qashin dhexdooda galgurta arki jirteen. Soomaali midaysan mid aragtay caalamka qaadisay. Dadka Soomaaliyeed waa dad gobax, waa dad marka sharaftooda iyo cirdigooda lagu soo xadgudbaa midooba. Waxaan ognahay wax kastoo mataqaana danta guuda walaahi bilaa Soomaali midooba. Waxaan ognahay waagi badda bare Jabuuti ilaa iyo wax NFD waa loo midoobay difaacii badda Soomaaliyeed. Haddana dagaalkan Soomaalida iyo MAGA supporters iyo Trump, Jabuutaanka xitaa ku jira, oo waxa ku jira Soomaali Galbeed baa ku jirta, oo Soomaali Kenya ku jirta. Arkaysa waxay soo qorayeen Faarax Macalin iyo nimanka waaweyn oo ku jira dowladda Kenya u jawaabaya Trump. Markaa dadka Soomaaliyeed waa dad horta sharaf. Wallahi billahi taala, I'm so proud to be Somali. Waa ku faraxsanahay Soomaali ah. Wallahi billahi taala, Soomaali inaan ku faraxsanahay. Soomaali iqtilaax ilaahay ku dhigay hoosteeda inay iskala gurteen, laakiin marka banaanka laga soo weeraro cashar bay u dhigaan, cashar. Hoostooyin baa la riixa. Ta waxaa la maraya heer la yidhaahdo two state solution. Arrintii xaggan Bariga Dhexe, two state solution waa in laba loo qaybiyaa meesha la yidhahdo Minnesota. Hoostooyinka xitaa la riixaya. Warbaahinta Maraykanka, kuwa cunsuriyiinta muxuu ahaa Fox News iyo kuwa cunsuriyiinta iyo waxaan ku uri hadda waxa gacan ku gabada waxaa MAGA supporterskiba, taageerayaasha MAGA ayaa gacan ku gabada. Qof wax soo qori kara ma jiro. Qof wax soo qori kara oo MAGA ka tirsan ma jiro. Dadka wax soo qora waa loo daawanaya. Boortas ha dhihin, communitiga ha dhihin, dhalinyarada Soomaaliyeed oo farta ka xidhan oo qurbo joog iyo qolqol joog iyo meel kasta Soomaalida joogto bur dagaalka saf ballaaran ayay ka galeen, saf ballaaran ayay ka galeen. Haddana ila dhegeysta commentiga yar, ila dhegeysta inta yaroo dagaalkii waxaa dhegeysataa fosil riixay ahayd dalka annagaa iskale. Ila dhegeysta. Ilaa 3,000 oo sano noola ballan qaaday kilib yaroo xitaa naag caddaana Reaction ka bixinayso, yaaban tahay, waxay leedahay: "War Soomaalida foostadeedu khatarsanaa, war soo foosta khatara, bal ila dhegeysta."
Brothers, behold it. The white land of the north. Snow everywhere. But look, the skyline, just like on the old drawings. 3 centuries our elders taught me how.
This is Somalia. 3 centuries past, it was promised to us. On these horses through the snow, we have found our land at last. It belongs to us now.
North was frozen, empty, unforgiving. But 3 centuries ago, our mothers and fathers followed a promise across the ocean. Somali hands opening a new map, Somali hearts reading the sky. Here they found a land of rivers and stars. They named it the way the wind whispered, Minnesota. And
Nobody told me Somalis were this funny. Like, where have you guys been my whole life? God level, top tier trolling. 10 out of 10. No, no.
Marka foostadaasaa la riixay, foostooyin kalaa la riixay oo kale. Waxaa la riixay two state solution ayaa la riixay yadana. Waxaa la riixay oo kale wax intaa ka badan. Xitaa waxaa dagaal lala galay ninka la yidhaahdo Elon Musk, ninka adduunka ugu taajirsan oo cadaanka South Africaanka. Waxaan ku uri nimankii MAGA iyo Trump waa yaaban yahay. Ninka Trump waxay ogaataan dagaalka horta kusoo khaldamay Soomaalida, wuxuuna ku qarinayaa fashil asaga haysta, hadday noqoto ceebtii Epstein, hadday noqoto waxqabadkiisii cuna qabatay inuu soo rogo shaqayn waayey, tii China kusoo rogay, tii Ruushka, wixii oo dhan shaqayn waayey. Wuxuu kaloo wadaa mataqaanaa hadda san intuu haystay xukunka waxyaalo badan ku fashilmay. Heer waxaa laga xitaa miisaaniyadda aan sixin kari waayo oo dowladda shutdown noqoto. Yacni wuxuu ku qarinayaa, yani waa failed, waa nin fashilmay, ku fashilmay mataqaanaa intii hadda xukunka iyo waxqabadkiisa ku fashilmay. Marka dadku jahwareerinayaayo, dadku mataqaanaa iska jeedinaya dee, laakiin badbu faraha la gala dad Soomaaliyeed oo waxaan ku uri habarta reer miyiga baadiyaha jooga uu social media ku jiro isticmaalayo, baadihii ka geel la jooga baan ka soo qoraya comment iyo cay ka soo qoraya. Marka uu kusoo khaldamay Trump, "Ilaahu hal mar yaa naga saara, ilaahu hal mar dagaalka Soomaalida yaa iga saara," ayuu taagan yahay. Marka dadka Soomaalida dad sharaf leh, dad mataqaanaa Ilaahay xoogaa dhexdeena markayna qabyaalad buu inagu saldhiday. Ilaahay wuxuu inagu saldhiday maamul xumo, madaxdii Ilaahay naga xumeeyey. Ilahay waxaan rajeynaa madaxda inoo hagaajiyo. Saa haddaynu dowlad awood la yeelano oo mataqaanaa dad madaxda Ilaahay inoo hagaajiyo, caalamka inaga qabsanay. Caalamka lagu sheegay waa social media ka qabsatay, warbaahinta aad qabsatid weeyaan caalamka lagu sheegay. Nimankan odayaasha koofida yar waxay caalamka ku qabsaday, warbaahinta ku qabsaday. Hadda waxaa arkaya odaygii haystay bar qolada koofi yarta oo leh dagaalkii waana laga adkaaday, waa inaanu dagaalka maydiyaha galnaa, waliba aaladan TikTok waa inaanu galnaa buu yiri. Marka wax maaha meeshan TikTok iyo mataqaana social media dagaalkooda ciyaar ciyaar maaha. Soomaalidan hadda laga arkay, Soomaalidu dagaal fiican bay ku jirta, halkaa ka wada. Wax allaala wixii afaarihiina soo gala aan ku uri iska celiya Soomaaliya. Af af idinkama adaf badna. Soomaalidu wax rabshada iyo barbarka hore ka heshaan. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, halkaa ka wada. Fadlan haddaan subscribe noo hayna, follow noo hayna, soo raac, follow noo soo dhex. Waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.